Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Alduhuuru shadru liimaan." Tahaarada waxay culimmadu, bacd alculamaa, tahaaratu qalb, qofku qalbigiisa inuu daahiriyo ee shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo xasadka iyo xaqdiga iyo kibirka iyo qilliga iyo isla weynaanta iyo istusturka iyo cujbiga, amraad alquluub, qofku inuu ka nadiifiyo qalbigiisa waa iimaanka barkiisa. Maxaa yeelay qalbiga markuu nadiifiyo, iimaankii waxa u haray nuskii kaleeto oo jawaarixda ahayd, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo baa u haray. Walxamdu lilaahi, kelimada alxamdu lilah oo aad tiraahdona, tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay buuxisaa. Miisaanka maalinta qiyaamada acmaasha waa la miisaamaya. Qofka camalkiisa wanaagsanaana waa loo miisaamayaa, kii xumaana waa la miisaamayaa. Dadka bini aadam baa la yahayoo lama gaf iyo qalad la'a. Marka qofka kiisa hadba kii bata ayuu qofku, haddii kan xun batona xagga xuma naarta weeye, haddii kan fiican batona xagga jannada weeye. Marka kelimadan alxamdulilah aada badiso, alxamdu lilah, alxamdu lilah aada badiso, carabkaa ku badiso, Ilaahay baa mahad iskale macnaheedu tahay. Rasuulku wuxuu yahay sala Allahu calayh wasalam, miisaankaasi ayay kuu buuxinaysaa maanta qiyaama. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah, labadaa kelmadood isku dado, subxaana Allaahi oo macnaheedu tahay Ilaahay baa ceeb iyo naqsi oo dhan ka hufay, iyo alxamdu lilaahi oo Ilaahay baa mahad iskale, labadaa kelimo oo aad isku dartona waxay buuxiyaan labadaa kelimood, waxay buuxisaa mid kasta. Yacni ninkii raawigii ayaa shakiya, wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sal slam, wuxuu yidhi labadaa kelmadood oo laysku daro ayaa buuxiya, mase labadaa kelmo mid kasta gooni ahaanteeda ayay u buuxisaa maa bayna asamaawaati wal ardi, cirka iyo dhulka inta u dhaxaya ajara? Labadaa kelmadood, alxamdu lilaahi, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, haddaa badiso, waxaad ajar israsaysmaaya oo isdul fuulaaya cirka iyo dhulka inta udhaxaysa bay nebigu sala Allahu alay wasalam. Waa fadli aadu fara badan. Maxay kaa doonaysaa? Subxaana Allah walxamdu lilah. Waxba adoo suuqa maraaya, adoo sii socda, adoo guriga jooga, subxaana Allah walxamdulilah haddaa badiso, intaasaa ka. Markaasuu nebigu sal Allahu alay wasalam muxuu ku xejiyey? Wasalaatu nuur, salaadu waa nuur. Qofka qalbigiisii ayay nuurinaysaa, iftiin iyo nuur ayay qalbiga gelinaysaa, wejigiisii ayaa nuuraya. Qofka ruuxa tukada iyo ruuxa kale waa kala ifaya, isu mid maha. Iftiinkaas, iftiinkii wejigiisa ayaa ka garanaysaa qofka saaxiibu salaada. Qofka aan tukana wejigiisa ayaa ka garanaysa, maxaa yeelay qofka tukada wejigiisu waa nuuraya, waa iftiimaya. Marka qalbigana way kuu nuurinaysaa, wejigana way kuu nuurinaysaa, waa adduunkii. Aakhirana qabriga iyo meesha xabaashaa bay kuu nuurinaysaa. Jidka siraad marka la maraayona waa kuu nuurinaysaa. Banka carasaadka qiyaamada marka la taagan yahayna waa kuu nuurinaysaa. Marka asalaatu nuur. Maxaa ku xigay? Alsadaqatu burhaan. Sadaqadu waa xujo, yacni waa caddayn, iimaankaaga iyo caddayn u tahay. Marka qofku wax quuro ee sakadii waajibka ahayd bixiyo, ee sadaqaadkii bixiyo, ee qaraabihii ka xiriiriyo, waxay calaamad u tahay iimaanka uu sheeganayo inay runtii tahay. Maxaa yeelay iimaanka qofku inuu wax baxsho adag baa ku jira. Maalka waa la jecel yahay, nafta waa jeceshahay. Marka dhiibistaa uu quurayo, uu dhibaayo, waxay tusinaysaa wax ka weyn inuu ogyahay. Marka iimaankiisa ayaa sarreeya. Qofka sadaqada badan iimaankiisu meel sare jooga, calaamadda u tahay. Haa, maxaa lagu xijiyey? Waasabru diyaa. Sabriguna waxaa la yidhi waa iftiin. Marka salaada nuur baa la yidhi, sabrigana iftiin, yani diyaa. Diyaa iyo nuur maxaa u dhaxeeya? Culimadu waxay dhaheen diyaa iyo nuur waxaa u dhaxeeya addiyaa, Ilaahay muxuu ku tilmaamay Qur-aanka? Qoraxda muxuu ku tilmaamay? Shamsa washamsa waxa weeye diyaan.
Qamarkana wuxuu ku tilmaamay nuur. Macnaha waxa weeye diyaagu waa iftiinka uu kulaylku la socdo, macnaha xanaf buu leeyahay. Marka sabrku waxa weeye waa diyaa, laakiin waxa weeye xoogaa waxa weeye xoogaa kulaylaa jira ku jira, xoogaa adayg iyo dulqaadasho ayaa qofkii laga rabaa. Maxaa yeele ninkii shaacirkaa carabtaa wuxuu yidhi wasabru, wuxuu yidhi wasabru kasmihi murun madaaqatuhu laakina cawaaqibahu axlaa min alcasali. Wuxuu yidhi sabarku waa sida magaciisa oo kale. Asabr waxaa la dhahaa luqada carabiga, waxaa lagu yidhaahdaa dacarta, asabr. Marka dacartu way kharaar tahay. Marka sida magaciisa oo kaleeto weeye buu yidhi oo murun madaaqatuhu, macnaha waxa weeye dhadhankiisu aad buu kharaar yahay, laakina cawaaqibahu axlaa min alcasali, laakiin cirib dameedkiisa malabka waa ka macaan. Sheikh Islaam Ibnu Taymiya raximah llah taala wuxuu leeyahay inamaa tunaalu alimaamatu fi ddiini bialsabri waalyaqiin. Horyeel iyo diric iyo xidig diineed inaad noqoto waxay ku xiran tahay yaqiin diineed in lagaa helo iyo dulqaad. Qofku hadduusan sabar lahayn, arrin adduunyo iyo mid aakhiro midna kama miro dhalin karo. Marka asabru diyaa maxaa lagu xejiyey? Waalqur'aanu xujatun lak. Qur'aankuna waa xujo, gar iyo xujo kuu doodayso, kuu dacwoonaysa bay maalinta qiyaama. Ilaahow, awaamirtayduu qaadan jiray, macsiyadaan ka reebay buu ka tegi jiray, habeenkii buu igu tukan jiray, Ilaahow jidka toosan buu hayay, wax walbo amruu la imaan jiray. Ilaahow, ninkan xaqaygii waa ka soo baxay, ka leexo. Masaasa haa kuu daynaya, kaxayso, jannadu laaday. Haddii kaleetona ama waa aw calayka, ama korkaaga u yahay, oo wuxuu dhahaya Ilaahayow, awaamirtayda ma fulin jirin, xumaantaan ka reebay kama tegi jirin, iguma tukan jirin, qur'aan baan aqaan buu iska oran jiray. Qur-aanku ninka uu dacweeyo waa u dhammaatay, wax ka furfurayaa ma jiraan. Khatar cadiim. Yacni aayad kasta oo qur'aanka ku jirta macnaheeda goonnibay u imaanaysa, aayad kasta macnaheedi bay rabtaa. Haddii aad ku dhaqmi weydo way kugu dhegi. Marka waxa weeye qofku qur-aanka buu yaqaanaa, kuma ammaana, laakiin wuxuu ku ammaanan yahay marka uu ku camal falo. Maxaa lagu xejiyey? Wuxuu nebigu kullu naasi yaqdu, dadka oo dhan way kalaxaan subaxdii, waagu markuu beriyo waa la kallaxay, fararag waa la yaacay. Fabaayicu nafsi, qof kastana naftiisuu iibinaya, qof kasta naftiisa waa iibinaya. Qofna wuxuu ka iibinayaa Allaha naxariista badan, oo waxa weeye salawaadkii buu ilaalinayaa, shantii salaadood. Yacni wuxuu habeenkii soo hoyanaya isagoo naftiisii Ilaah ka iibiyey. Salawaadkii shantii salaadood waa soo ilaaliyey, jamaacuu ku tukaday, waxbuu sadaqaystay, qur-aan buu akhristay, dikri buu la yimi, tasbiix buu la yimi, khayr buu dhegaystay. Wuxuu imanayaa isagoo naftiisii fa muctiquha, uu xoreeyey qofkaas. Wuxuu ka xoreeyey shaydaan iyo naar waa ka xoreeyey, aw ama shaydaan buu ka gaday, xan, been, khiyaano, qish, ribo, xaaraam. Waxa weeye salaadihii waa ka tageen, jamaacaad kuma tukan, maanta dhan ummad buu wax ka sheegay, maanta dhan wuxuu khiyaanaynayay. Fa muubiquhaa, qofkaasu shaydaan buu ka soo iibiyeyo, wuxuu imanayaa isagoo naftiisii gaday oo shaydaan ka iibiyey. Fa muubiquhaa, qofkaas waa halaajiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hayna ka mid dhigo kuwa naftooda waxa weeye shaydaanka ka xoreeyey. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi waslem.